Ilaahayna siiyey isagaa ku abaal.
Dadka soo
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weli waxaan bartan kaga jirnaa damaashaadkii, hambalyadii guushii badda Soomaaliyeed, guushii taariikhiga ahayd. Sidoo kale wakhtigan xaadirka waxaa barnaamijkeeni marti nooga ah halkan hambalyo iyo bogaadeen inuu hawada u marsiiyo uu rabo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, oo ah caruurtii SYL. Maxamed Cabdi Yuusuf taariikhdiisii insha Allahu tacaala qof walbuu ka dhergsan yahay. Kacaankii Soomaaliyeed buu lasoo shaqeeyey, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed xukuumaddii madaxweynihii hore Soomaaliyeed Cabdiqaasim Salaad Xasan buu ahaa. Insha Allahu tacaala wax badan buu goobjoog u ahaa. Sidoo kale waxaa marti inoo ah ex wasiir hore ee Soomaaliyeed Aadan Maxamed Cali, oo runtii dowladdii kacaankii barakaysanaa la soo shaqeeyey in muddo ah, wasiir aan weligiisa dhicin wasaaraddii waxbarashada iyo wasaarado fara badan. Horey waan idinkugu sheegay halkan. Sidoo kale waxaa halkan fadhiyo walaalkay qaaliga halgamaa sare Xasan Aynaanshe. Insha Allahu tacaala ayagaan rabaa inaan kaamirad u wareejiyo. Soo dhawaada, share gareey barnaamijka. Waxaan marka ugu horeysa kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacala ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Yuusuf. Kaamirad waa wareejin. Insha Allah u duceey ra-iisul wasaaraha oo maantayto goobjoog Ilaahay ka dhigay guushii baddeenii Soomaaliyeed oo maanta aan gaarnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ha joogta inta na daawanaysa, oo maantay aan rabno inaanu ka hadalno ama ka dhinaacno xaaladdii meeshay marayso iyo go-aankii maantay laga gaaray, ma garanaysaa, ay maxkamadda adduunka ee cadaaladda ee ku saabsanayd arrintii baddeenna oo Kenya nagu haysatay. Iyo sidoo kale maanta oo misna maalin micnaa maalinta calankeena la aasaasay ah oo astaantiisa la sameeyey, midnimada ummadda Soomaaliya weeye. Marka maanta waxaad moodaa laba waxyaalood wax qiimo leh ayaa isdul saaran: maalinta calanka iyo maalintan mataqaanaa isha kiiskii dalkeennii baddeenna ku haystay mataqaanaa isku soo beegmeen oo go-aan fiican oo ka soo baxay. Sidaa daraaddeed waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogno waa inaanu arrinta ayada aanu u dabaaldegnaa oo ku mataqaanaa isha shucuurteenna iyo wadaniyadeena muujinaa, oo aynu dareenka nala ka arkaa inaan nahay dad dal iyo dad mataqaanaa micnale inaanu nahay in nala ka arkaa oo laga aamusin oo loo hambalyeeyo ciddii kasoo shaqaysay iyo wixii waxaan qabtay oo dhan. Xoogaa yar haddaan taariikh dib ugu laabto arrintan iyada ah, dadka Soomaalida kulliisay tahay ma wada ogaan. Waxaan rabaa intaan ka ogahay inaan sheego. Waxaa dhacday dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariifna uu ka ahaa madaxweynaha, oo anuu markaas aan ka mid ahaayoo wasiirka ahaa, baa arrintan la keenay xukuumadda horteeda la keenay. Markii la keenay waxaa lasoo fariisiiyey nin iyo naag Norway ka socota. Naag waxaa weeye waxay qaabilsanay arrimaha Soomaaliya, wakiil uga ahayd Norway uga ahayd, iyo nin lagu magacaabayo waa injineer badeed oo yaqaana khayraadka badaha iyo sida loo shaqeeyo ayaana lasoo dhex fariisiiyey. Dabeedna waxaa naloo daaray filim baa naloo daaray ay Kenya samaysatay, map Kenya samaysatay, oo ay meeshii saas ay u ahay u sameedo saas ka soo dhigeen oo keento dul saaray Kismaayo afka loo soo saaray, oo ay sheeganayso baddeenna ilaa Kismaayo ay sheeganayso, oy u dirsatay hay-adaha badaha caalamka oo United Nation, oy leeyihin hanoola diiwaan gelin. Hay-addii waa kasoo diiday, waxay tiri annagu idin diiwaan gelin, dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya ka wada hadlay. Proposalka marka habeenka naloo keena wuxuu ahaa In labada dowlad ka wada hadlaan, Kenya iyo Soomaaliya, inay arrintaas ka wada xaajoodaan, ka wada hadlaan. Dood dheer ka bacdi oo muddo qaadatay, habeenkii oo dhan soo jeeday, idaacada dambe, arrintaa ayadaa oo shiirqoolka ahayd baa waxaa lagu heshiiyey waayaha laga wada hadlo, iyadoo ay ahayd inaan la ogolan in laga wada hadlo, laakiin intii ogolaatay in laga wada hadlo ayaa ka badatay intii diidanay in laga wada hadlo, maadaama dhulkaagii baddaada inaan lagala baxno waa la iska celiyaa, waa iska celin karta. Sidaa daraaddeed waxaa go'aan ku ah in laga wada hadlo oo Kenya Soomaaliya ka wada hadlaan. Markaasna dabeedna waxaa markaa loo idmay wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah inuu saxeexo arrintaa, waana u saxeexay. Wuxuu la saxeexay, nasiib wanaag ku baxsanay, warqad annagu aanan lahayn oo kiif Kenya ah ayuu la saxeexay wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Laba dowlad markay heshiinayaanna laba xaashiyood isdhaafsadaan oo ma garanaysaayey, qolowba keeda iyo astaanteeda qolada kale ku wareejisaa. Laakiin nasiib wanaag warqadda uu la saxeexay mataqaanaa wasiirka kan Kenya waxay warqaddii Kenyaanka, calaamadii Kenya tahay, annagu wax anaga laka hayay ma ay jirin. Waynayna anfacday runtii, oo waxaa meesha ka muuqanaysa xataa inaan calaamadna laka haysan ay jirto ayaa meesha ka muuqanaysa. Muddo yar ka bacdi kulley waxaa la ogaaday markaas in arrinta Norway ay involvement ku tahay. Allahu naxariistay halgamaagii xorriyadda u halgamay Cabdullaahi Ciise Maxamuud ayaa waagaas wuxuu ahaa safiir ka ahaa waddamada Scandinavianka la yidhaaho iyo dalka mataqaanaa isheeg Norway. Norway waxay expert ku tahay khayraadka badaha ku jira ayay khayraad ay expert ku tahay. Cabdullaahi baa marka keenay oo yidhi Norway baddeenna haynoo barto, waa dad aad u yaqaaneen Norwejiyaanku. Marka baddeenay baareen, waxay ogaadeen khayraadka baddeenna ku jira ogaadeen. Markay baareen kabacdi, waxay ogaadeen kabacdi ayaa dowladda dhexe burburtay. Markaasay Kenya la heshiiyeen oo waxay kula heshiiyeen in khayraadka dhinaca Kenya baddeenna ay ku leedahay in Kenya loo wareejiyo. Maabka naloo dhisayna oo meesha dhisana iyagaa sameeyey, Norwejiyaankaa sameeyey, oo markaa rabay inay mataqaana loo diiwaan gasho isha Kenya loo diiwaan gasho. Weliba markay nala hadlayo waxay dhahayeen: annagaa idinka wakiila, annagaa waxa ka qabanayn, annagaa badda expert ku ah, waxba idinka qaadi mayso, golaada arrinta ayada bay dhahayeen. Laakiin ma aysan ahayn arrin hoose oo khayaano ay ahayd. Muddo ka bacdi waxaanu ogaanay in arrintu khayaano ay tahay baanu ogaanay. Markaasaa baarlamaankii la geeyey mooshin baanu geynay, aanu leenahay heshiiskaas isafgaradka ah wax ka jiraa ma jiraan, waxba kama jiraan baanu leenahay, mana doonayno baddeennadan annagaa iskale, ciidan kala hadlaynana ma jirto, heshiiskaasna ma ogolin baan mataqaana ayaa go'aankii baarlamaanku noqday, unanimous xooggiis ayuu noqday. Markaas iyada ah dadkii qaar baa laga rabay in arrintaas ay fuliyaan go'aanka baarlamaanka, ayaan fulin oo si loo rabay gelin baa dhacday. Marka ayaa waxaa dhacday, waxay qasab noqotay in prime ministerkii lala hadlo, aan la hadalno, oon idhaahno: adaa prime ministerkii dowladda, heshiiskaana dowladda adigu aad madax ka gaarteen, haddii dembi ka yimaadana adiga qaadahaya, adigu marka u dir hay'adda badaha iyo United Nationka u dir, aad leedahay heshiiska waa ka baxay, baarlamaankii baa diiday oo meel marin oo ogolaan. Uu yeelay, uu ogolaan, warqad buu diray hay'adda badaha, uu leeyahay annagu mataqaanaa isheeg go'aankii xukuumaddu ay gaartay oo Kenya annagu aan ku heshiinay in la wada hadlo, baarlamaankaa diiday, marka wax iyaga waxba kama jiraan, baarlamaankaa shaqadiisa ayay tahay, go'aankiisa ayay tahay, baarlamaanka ayaa diiday heshiiskii. Muddo yar ka bacdi misna ayaa shakhsiyaadka waxay saxeexeen in badda cabirkeeda noo dheeray. Kenya intay u yimaadeen yireen baddaan idiin dheerayno, Norwejiaankii baddaan idiin cabiraynaa dherarkeeda, waa laga saxeexay. Dabadeedna waxay safiirka u fadhiyey Norway badaha u fadhiyey mataqaan United Nationka istaagay, wuxuu yidhi hebel iyo hebel oo madaxa Soomaalida ah baa waxay naga dalbadeen haddaanay Norwejian in aan badda u cabirno dhirirkeeda, maadaamase teknolojiya badda ay ku cabirtaan ay lahayn. Waxaanu ka soo bilnay xuduudka Kenya, waxaanu ku geynay, waxaan ka soo bilnay xuduudka Jabuuti, kan Kenya ku geynay. Dhirirkii badda Soomaaliya waxay noqday 3050.
Meeshay 3333 ahayd, 283 kilomitr bay dhinaca Kenya mariyeen. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi go'aankii baarlamaanka iyo warqad barnaamijka ku qoray waxba kama jiraan, hebel iyo hebel intay noo soo qoreen baa ayaa sharciga ka dambeysay. Markaas ayaa mar labaad baarlamaanku fadhiistay, mooshin baanu geynay aan leenahay ilaa dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo dadku soo doortay dalka ay ka dhalato, wax heshiisoo bad iyo bir laga geli karaa ma jirto. Baarlamaankuna dhammaan unanimous isku raac ayuu isku raacay. Isla markaasna go'aankii baarlamaanku gaaray, guddoomiyii baarlamaanka toos ugu diray hay'adaha, hay'adda ma taqaannaa ii sheegeen ma taqaannaa ku shaqada lahayd arrinta ayada oo ka dambeysay. Sidaa daraaddeed arrintu xaalkaasi maraysay. Kabacdi muddo dheer baa dagaal ka soconayey, looyara loo qabtay, kharash badan baa la geliyey, waa lagu dagaalamay. Waxaa laga sugayay muddo dheer ayaa laga sugayay go'aan in maxkamadda adduunku ay gaarto. Marka nasiib wanaag maantay oo caawa aanu joogno ayaa go'aanka u dambeeyey oo rajadeenna ku saabsanaa ayaa la gaaray. Guushaasaana jirta, laakiin dagaalkaas dheer baa ka horreeyey oo loo galay. Maaha wax iska yimi ma ay ahayd. Shakhsiyaad innaga naga midan waa la adeegsanaya, waa lagu shaqaysanaya, laakiin waxaa diidanaa dadka intiisa badan, waxgaradka intiisa badan baa diidanay. Sidaa daraaddeed shacbiga Soomaaliyeed waxaa weeye inaad ku baraarugtaan dalkiinna iyo jiritaankiinna iyo dadka baddeena iibsanaya inaad iska ilaalisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhegeysta.
Jazaak Allah. Kaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, oo taariikh dheer oo faahfaahsan naga siiyey marxaladihii badda Soomaaliya ay soo martay. Microfonka waxaan ku wareejinayaa isagana insha Allahu taala inuu dareenkiisii iyo dardaartiisii nagala qayb qaato wasiirkii hore ee Soomaaliyeed waxbarashada, Wasiir Aadan Maxamed Cali. Soo dhowow, ahaana xildhibaanadii baarlamaankii sideedaad ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Caaway waa habeen farax leh, waa habeen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba ay faraxsan tahay. Waa dagaal dheer oo muddo soo socday, ay natiijadiisii qayb ka mid inoo muuqatay caawa, taasoo ah go'aankii maxkamadda adduunka ee dalka Bruxelles ee ku dhammaatay.
Amsterdam, Heg Heg.
Waxaan Heeg, waa isla xaafadee. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa, anigana isugu hambalyeynayaa guushaas wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay caaway gaartay. Waxaynu ognahay Soomaaliya markii la qaybinayay 1884-tii, wax sida loo qaybiyey oo dowladihii qaybsaday ay u qaybiyeen, waxay u socdeen inay dariishad ama albaab ka helaan badda Soomaaliyeed oo ballaaran. Waad ogsoon tihiin Faransiisku bad buu haystaa, Talyaaniga oo qayb ka mid ahaa wuxuu haystay bad, Ingiriiska wuxuu haystay laba badood, Itoobiyaankaan bad lahayn isaguna intii uu ku dacwoonayay ama u dagaalamayay waynu ognahay. Intaasoo dhan waxay ulajeedadu ahayd waa badda Soomaaliyeed oo ballaaran oo qaaradan Afrika ugu weyn waa inaan ka helaa, ka qayb ka helaa. Dagaalka muddadaa ka soo bilowday waxaad ogtihiin doodii Xaylasalaas iyo Menelik iyo Yoxana, boqorradii ka horreeyey, mid walbaba dagaaladii dhacayay waxay ahayd badda Soomaaliyeed waa inaan qayb ka helaa. Tii ugu dambaysay Magiste, waynu ognahay 77 shirki Jabuuti la isugu tegey, doodiisu waxay ahayd waxaan doonayaa inaan Saylac ka helo, bad ka helo. Arrimahaasoo dhan marka Dagaalkaasu badda raadinteedu Soomaaliyay weli isma taagin. Maalin walba guul baynu gaaraynaa, cadow baynu maalin walba ka tillaabsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin misena cadowga Soomaaliyeed weli kama daalin inuu ummadda Soomaaliyeed baddeeda iyo biyaheeda ay qaado. Arrintaa marka guushaas iyada ah waxaynu leenahay horta hambalyo. Midda labaad waxaa weeye calanka Soomaaliyeed, iyadana waa 12-ka maalin calanka Soomaaliyeed oo bulugleyda ah la saaray oo Israel oo arrintaa iyadaa ka shaqaysay oo guddiyadeedii ka soo shaqeeyeen oo laysku raacay, dabadeedna markaas adduunku oggolaaday lagana dhex taagay. Sidaynu ognahay UN xafiiskeedii wasiyada ee dalka Soomaaliyeed laga furay, laga dhex furay. Haddana adduunka organisation kasta oo adduunka jira, ama ha noqdo ka UN-ka, ama ha noqdo kuwa Africa, ama ha noqdo kuwa aynu xubnaha ka nahay oo adduunka ku yaal ka dhex taagan, iyo safaaradeenka dibadda ah iyo dalkeena kale kulliba ka taagan, maalintii la taagan weeye. Calanku wuxuu leeyahay waa sumad, dal walbaba wuxuu leeyahay. Innaga xoololaya baynu nahay, neefkaaga waa sumadaynaysaa si loo garto reerkaas waa hadduu geel yahay iyo hadduu lo' yahay iyo hadduu ari yahay, mid walba waa sumad. Ummadda Soomaaliyeed calanku waa sumadeedii wey. Calankaa marka la fiirsho Soomaali baa la arkay wey, Soomaali baa la arkay. Marka iyadana waxa weeye waxaynu isugu hambalyayno wey. Waxaan bilmunaasaba maantay waa maalinta berrito oo 13-ka ah iyo maantay labadaba mida waxa weeye waa maalmaha adduunku u sumadeeyey in Nobelka ama cilmi ha noqoto ama ha literatura ha noqoto ama ha noqoto maalmaha la bixiyo bay 12-ka Carabtaa bixisa, 13-ka asbuuca laga bilaabana adduunka waa sayniska ama Nobelada, Nobelka la baxsho culimada la siiyo oo lagu magacaabo. Iyadana nasiib wanaag yaa ku soo aaday maalintaa maxkamadda la qaaday iyo maalinta calankeena ku aadan yahay. Iyadana waxa weeye waa guul kale oo bil munaasaba ah oo ay halkaa ka tahay. Marka waxaan Soomaalida ugu hambalyeynayaa waxaan Soomaalida ugu hambalyeynayaa maantay oo ah maalinta calanka iyo maantay oo ah maalintii guusha ay maxkamadda ka gaadhay. Waxay u baahan tahay Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan dalkeenna xuduudadiisa, biyihiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisaba inaynu ilaashano, inaynu ilaashanno. Taasaynu guul ku gaari karnaa, guushaynu gaarana ku ilaashan karnaa. Waayo haddaynaan ilaashan guushu qiimo kuma fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Waxaa kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliyeed Aadan Cali Maxamed oo runtii farxaddiisii caawayto la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, dardaaran dheerna usoo gudbiyey in dalkeenii, baddeenii, berigeena aan difaacno. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweey walaalkay halgamaa sare Xasan Caynaanshe, banaanku aaday, danyar buu yeeshay. Waxaan rabaa inaan microfonka aan ku wareejiyo saaxiibkay qaaliga ah Dalal. Soo dhawow, dareenkaaga caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan daawadayaasha ku xiran channelka Gurmad Qaran, dunida iyo caalamka meel kastoo ay ka joogaanba, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtaba, bacda salaam, waxaa sharaf ii ah Inaan caawa anoo garab fadhiya Ilaahay cimriga igu simay wasiirkeennii hore ee waxbarashada ee runtii ahaa dadkii waddankan u soo halgamay seeska waxbarasho ee maanta jira ee ardada Soomaaliyeed maanta ay ka istiqaaday oo manaahijta Soomaaliyeed mundigaha u ahaa, Aadan Maxamed Cali, iyo prime ministerkeena Maxamed Cabdi Yuusuf waa isaga oo dhinaca kala fadhiya. Waa cimri Ilaahay i siiyey oo Rabbi igu simay weeye oo Ilaahay i gaarsiiyey inaan caawa, iyadoo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, goob kastoo ay ku sugan tahay, wacyi kastoo ay ku jirto, dareenkoodu uu yahay dareen farxadeed, dareen dhiifoonaan, dareen haddii Ilaahay kugu idmaayo guuleed. Meel akhyaar kaaga horreysa hadal kaagama dhimanay Soomaalida ku mahmahdaa. Hase ahaatee nin badiyane ma oran baa layidhi, nin yareeyena ba haddii Ilaahay kugu idmaayo kama tegin, kama tegin. Waxaan rabaa halkaan inaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inkastoo akhyaarta iga horreysay, iga waxgaradsanaa, iga halgansanaa, iga qara jeclaa, iga xoogaansanaa, ay ummadda Soomaaliyeed anoo garab fadhiya ay la hadleen. Adugu marka waxaan u leexanayaa dhinaca dhalinyarada u leexanaya caawa, dhinaca dhalinyarada Soomaaliyeed baan u leexanayaa. Dhalinyaro, xaqiiqatan dalka iyagu muddo 30 sannadooda ayuu dhulka yaalay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalinba heer baan soo gaaraynay. Maanta waxaan joognaa marxalad kale, mid ka sii fiicanna waan rajaynaynaa insha Allahu tacala biidnillahi kariim inaynu galno, kuna sii soconno, kuna soo noqonno waxaynu ahaa jir. Yaa laga rabaa marka dariiqaas haddii Ilahay kugu idmaayo guntan maanta inoo guntan inay ka mari dhaliyaan? Waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dal dhalinyaradiisu aysan dhiifoonayn, dal dhalinyaradiisu aysan garaadkooda haddii Ilahay kugu idmaayo ku fognayn dalkooda, dal aysan dhalinyaranimadiisu juqraafiga dalkooda iyo waxa uu yahay aysan ka dharagsanayn, dal dhalinyaradiisu aysan ka dharagsanayn kumaa cadow ah, kumaa nacab ah, yaa saaxiib ah, yaa sokeeye ah, yaa shisheeye ah, dal dhalinyaradiisu aysan intaa u kala saarnayn, dalkaasu dal haddii Ilahay kugu idmaayo lagu soo haliilayuu noqonaya, dal haddii Ilahay kugu idmaayo loo hamuunqabuu noqonaya, dal wuxuu noqonayaa baylaha. Waayo haddiisan dhalinyaradu dareenka aysan qabin muhiimadda dalka uu leeyahay, muhiimadda ay qarannimadu leedahay, muhiimadda ay ummadnimadu leedahay, muhiimaddu ay cadaaladdu leedahay iyo sinnaanta, sidaasaynu horumar ku gaari karnaa, sidaasaynu cadow isaga dhicin karnaa, sidaasaynu dalkayaga bad iyo biri iyo hawow ku difaaci karnaa. Waxaan halkaan uga faaidaysanaya marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaan intaa dareenkaas haddii Ilahay kugu idmaayo u sheego. Dhalinyaro, aynu u midowno waddankeenna, aynu gacmaha isu qabsanno, dalkeenna waynu ka dhigi karnaa kuwa caalamka ugu quruxda badan, dalkeenna waynu ka dhigi karnaa kuwa caalamka ugu cadaaladda badan, dalkeenna waynu ka dhigi karnaa dalka haddii Ilahay kugu idmaayo Geeska Afrika ama Afrikada madow dalka hogaamiya waynu ka dhigi karnaa. Laakiin waxay ku xiran tahay caqligeenna, midnimadeenna, tashigeenna, wadajirkeenna iyo aragtideenna oo midaysan, oo macnaheedu yahay inaynu nahay ummad Soomaaliyeed oo midab oo cadli iyo haddii Ilahay kugu idmaayo midnimo haddii Ilahay kugu idmaayo ka shaqaysa. Calankan buluugga ee horteyda yaalla, calankan buluugga dhalinyaro, haddii aan fasirno caawa ee horteenna yaalla, wuxuu fasirayaa qofka Soomaaliga wuu fasirayaa, wax kale ma fasiraya. Xidigtaas waa shantii gobol ee Soomaaliyeed, waa Jigjiga, waa Gaarisa, waa Hargeysa, waa Muqdisho, waa haddii Ilahay ku idmaayo Jabuuti. Shantaas gobol ee Soomaaliyeed buu tilmaamaya, shanta gees. Caddaanku waxay tahay inaynu nahay ummad nabadda u shintirisa, u sacyida, ka shaqaysa, ku dhaqanta, nabadda jecel. Buluuggaas muxuu yahay? Buluuggu macnuhu cirku u egyahay, laakiin macnihiisu ma aha, waa dhiifoonaan wey. Waa midda hadda aan ka hadlay, dhiifoonaan wey. Inaad tahay qof dhiifoon, dulqaad badan wey macnaheedu. Kalarkaas haddii laa kuma cirka u eg intaasuu inoo sheegaya. Indhaha waa indhihii wey. Indhaha waxbaad ku aragtaa, Qofku markuu wax arko ee soo jeedana waa qof dhiifoon wey. Macnaha haddaynu Soomaali nahay, awowayaasheen saas u dhiifoonaya. Macnaheedu waxay tahay calankan awowayaasheen baa sameeyey. Waxayna ina tusaysaa marka calaamaddaas inay awowayaasheen ahaayeen dad dhiifoon, una dhiifoon haddii laa kugu imaayo cadowga iyo mustacmarka, u dhiifoon, ku ad adag mustacmarka iyo cadowga, u jilicsan, u garab laalaadiyo qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga ah awowayaasheen waa u garab laalaadin jireen, waa u dhimrin jireen, waa u jilicsanaayeen, laakiin cadowga waa u adadkaayeen. Waxaa la rabaa marka annaguna inaan saas noqono, inaynu ku noqonnaa loo baahan yahay waxay awowayaasheen ahaan jireen, waxay awowayaasheen ahaan jireen inaynu dib ugu noqonno. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Guusha baddeenna, baddeenna awalba innagaa lahayn, baddeenna awalba innagaa lahayn, waynu ogeyn inaynu annagu leenahay, daah nagama saarnayn, nagama haddii laa kuumahayo maqnayn inaynu annagu leenahay, way caddayn. Laakiin boob baa ku socday, boob ayaa ku socday, boobkii iyo handadkiina waynu diidnay. Waxaad og tihiin madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaad og tihiin afartaas sano ee uu xilka hayay ee ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyaddeeda uu hayay ee Rabbigay kula xisaabtamahayay. Waxaad og tihiin inta dhibaato, inta dalal, inta haddii laa kugu maayo maxfal ay saaxiib kula tahay. Kenya waddan wuxuu ahaa 50 iyo dheeraad sannadood dowladnimadiisu ay haysaa hal maalin licin buu ahaa. Innaguna 30 sannadood baan waxaan ka maqnay saaxada ummadaha midoobay baanu ka maqnay. Kenya waxay ku lahayd saaxiibo, maxfallo, intaba way ku leedahay. Dowlado waaweyn, kuwo yaryar, African Union, kuwo waaweyn, Amerikaan, Turki, Carab, Cajab, intaba culays iyo miisaan iyo hanjabaad iyo handadaad intaba wuu soo maray madaxweynaha lagu, intaba wuu soo maray qaranka nagu, intaba way soo mareen madaxdayadu. Laakiin maxay kaga gudbeen? Inay adkaysi iyo Soomaalinimo iyo lilaahina ay ummadda Soomaaliyeed iyo xukunka Soomaaliyeed iyo rabbigii u dhiibay inuu kula xisaabtamahay iyo adkaysigaa ku sameeyo oo niyaddooda ku wadi. Waan ugu hambalyaynaya madaxda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed.
Jazaaka Allah khayr aljaza. Dalaal aad buu mahadsan yahay. Waxaan noo soo xirayaa shirkeennii insha Allahu tacaala. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed waan soo gebagabeynaynaa. Mudane, soo dhowow insha Allahu tacala, noo xir shirkeennii. Dardaaran wixii u dambeeyay ummadda Soomaaliyeed aad hawada u marsiin lahayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, oo hadda wax laga maqan hadal dib loogu noqonaya ma jirto. Waxa uu weeye ummadda Soomaaliyeed inay baraarugto, oy hurdada ka toosto, ay u baraarugto midnimadeeda, wajisheeda, sharafteeda. Maanta waxa dalkeennii awalna qaar haystay haddana baddeenna usoo dhigtay waa Kenya. Marka in Kenya maanta baddeenna soo aado annagaa sababa dadka xumana liidnimadeenna ayaa laga faa'iidaystay iyo midnimada xumaanteedana ayaa laga faa'iidaystay. Waxa weeye marka taariikh haddii dib aan ugu laabano annaga nimankaana soo dhex martay, waxa weeye iyo waxay maanta taagan tahay laba waxyood bay. Waxaan garanayaa in Gaarisa meesha la yidhaahdo in Soomaalida lagu xareeyey oo Kenya ku xareeyey, dadna ku laayay, laakiin dadkao dhan meel sinintahooda ku xareeyey. Dowladdii kacaanka oo Maxamed sala Allahu naas hogaaminayay ciidamada xadka geeyey. Dabadeedna wuxuu yidhi haddaan lagu sii dayn 24 saac waa soo gelaynaa, daaraha qalqalloocaan Nairobi ku yaalla dhulkaan dhigaynaa. 10 daqiiqa bacdi oodaa laga qaaday dadkii, oodaa laga qaaday. Dagaalkii 7-7 waan garanaya, hal guuto ciidamada xoogga dalka ayaa dhex maray Kenya, way ka hadli kari waayeen iyagoo baqahay oo Kenya marka dagaalka la dagaalamay koonfur ciidan ka soo galay Kenya dhex maray ayuu dhex maray. Waxay ahayd marka awoodda laga baqaayo oo Soomaaliyeed baa jirtay oo Kenya waxay ahayd dad naga baqaya. Waxaan garanayaa dagaalkii 7-7 ayaa socday, waa tii ciidamada ilaa Harar tageen iyo Dirdhaba tageen. Maalintii haweenka oo 8-da Maarso ayaa xafladeedii la qabtay. Gabadha hadda madaxda waa ururka haweenka oo marka hoggaanka abaabulka oo xisbiga ay joogtay haweenka ayaa khudba aqrisay. Batuulo. Markaas waa tiri: "Jaalle xogaygu jaallaya, haddaan nahay shacabka, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, Haddii raggii ay xoreeyeen dalka Soomaali Galbeed, annagana NFD baan xoreynayna.
Ogaada.
Waagaas.
Waagaas soo maga yani haweenkeena ayaa mataqaana ayaa haweysanayay iyo Kenya ka adag yihiin, ka adag yihiin. Magaran waxaa kaloo soo maray 83, sanad guuradii 20aad xorriyadda Kenya ayaan mataqaanaaye xorriyadda Kenya ayaan waxaa ka mid ah wafdi Maxamed Siyaad hogaaminayay oo Kenya Soomaali ah oo laga ku casimay in laga soo qabo adduunka o dhan bay casimay. Maalintii aynu wada hadlaynay annaga iyo Kenya oo madaxtooyada isugu tagnay oo Arab Moi isagoo madaxweyne u ahaa, Maxamed Siyaad markuu hadlayay hadalkiisa ku soo daray: xiriirka labada dal wuxuu ku xiran yahay dadka Soomaalida oo dego NFD sidaad ula dhaqantaa. Haddii cadaalad iyo sinaan idinka helaan oo aysan noo imanin soo raadsanay, laakiin haddaa hortayda ku gumaysataan annaga noo imaanaya, annaguna Africa o dhan xoreeya u taagannahay. Marka kuwii annaga nala dhashay hortayda lagu gumaysa ma ogol soo ma garan. Markaas maxaa dhacay? Arab Moi waa istaagay, wuxuu yidhi dhulkii baan tegayaa, problemna waa soo xallina, Xamarna waa imaanaya. Waxaa bil nagama dambeyn isagoo wuxuu yimid xildhibaanadii NFD wata iyo wasiiradoodii iyo kulli Xamar yimid. Maxaa sidaad ku waa kuwan ka warayso sidaan shaqadii usoo qabtay. Nimanka sidaas ahaa ma garata ayaa maanta badeennii dhulkeenna u dhaaranaya. Waa annaga nala ka helay, midnimo nala ka helay weyi. Marka inaan ka faa'iidaysano taariikhda iyo caqligii fiicnaa soo marnay baa loo baahan, midnibaan u baahannahay. Kenya iyo wax lamida nama haweysan karaa, annaga wax walba mataqaanaa yeeli karna, laakiin waa nala aatay, waxaa nala ka helay liidnimo iyo dad annagaa lagu shaqaysto oo wadaneed iyo midna aan lahayn. Dhibaatada qarka lagu duwanay waa qabyaalada. Waxaa jira contradiction, iskoorjeed cadaawad ku dhisan iyo mid fikrad ku dhisan. Labadaas waxay ku kala midsan yihiin. Mid waxa weeye waa iska soo horjeed fikrad ku dhisan, waa wax naga dhexeeyaan fikraddina waa soo arka saana ku fiican saatan ku fiican tahay, aakhirka waxbaa lagu heshiinaya. Marka waxa la yidhaha iska soo horjeed oo mataqaanaa isheeg horumar keenaya. Midna waa mid cadaawad ku dhisan oo ah in la kala adkaado. Muxuu yahay marka kaas? Qabiil iyo qaran wey. Qarankii Soomaaliyeed iyo qabyaaladii ayaa dagaalamaya. Qabiilkaa marka xoog kulan qarankii baa dhulka lagu jiidaya ilaa qabiil laga adkaado weli qaran Soomaaliya sugmina. Marka qabiil ama qaranka aynu doorno ama qabiilka aynu doorno oo kala tag soo garamayso. Ilaa qabiil laga takhalusana qaran ha sugnina, meel ma wada galaan. Marka qabiilka iska daayo, qarannimadii loo soo dagaalamay oo loo soo halgamay oo loo soo dhintay oo xoolaa lagu baxshay, wax walba loo maray, waxaad yeelaysaa in hala ilaaliyo. Waana maasadii dhegeysta.
Jazaaka Allah khayr aljaza. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, cimrigooda Allah noo dheereeyo. Maasha Allah, jazaakum Allah khayr aljaza. Kuwaas waxay ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdi Yuusuf iyo wasiirkii hore waxbarashada Aadan Maxamed Cali. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Soomaaliyey, dardaar waa qabtaan.
Waxbarashada kalimada kalluumaysiga.
Kalluumaysiga waa wasaarado badan buu soo qabtay, way yaqaanaan gurmud qaran way ku yaqaanaan. Jazaakum Allah khayr aljaza, waa mahadsantihiin, jazaaka Allah.